Xasan Ciraaqi hadday Soomaaliya soo dirsan lahayd oo Xasan Sheekh soo dirsan lahaa, ma ogaan lahaa.
Si wacan.
Si kaloo dadbanoo badan baabaa xitaa howlo badan loo fulin lahaa. Laakiin waxaa meesha taalla ku ka dhabsada.
Laamaha sirdoonka ee Somaliland ayaa ugu dambeyntii xorriyaddiisa u soo celiyey Xasan Ciraaqi oo ka mid ahaa saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii xubno ka tirsan saraakiisha sirdoonka ee Somaliland ay ka soo qabteen magaalo xuduudeeda Wajaale ee ku taala deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogaha dheeraadka ee ka soo baxaya soo deyntiisa iyo sidoo kale qaabka ay xukuumadda Somaliland ugu dambeyntii xorriyaddiisa u soo celisay, taasi oo u muuqata in hadda Xasan Ciraaqi uu xor yahay oo uu dib ugu laabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waaynu falanqaynaynaa, sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa xogaha kooban ee ku aadan ee laga hayo sida uu xorriyaddiisa u helay iyo sidoo kale dembiyadii lagu eedeeyey oo gebi ahaan ballaamaha sirdoonka Somaliland ee CID da loo yaqaano ay ku waayeen. Dhagacadde ayaa ila falanqaynaya barnaamijka. Daawade, haddii ay tahay markii koobaad dhigala soo booqato, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee noo raacay safarkeena 100,000, si aanu u gaadhno higsigeena ugu sarreeya oo ah in aan helno dad adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Dhagacadde, ninkii Xasan Ciraaqi waa la sii daayey. Xukuumadda Somaliland laamaheeda sirdoonkuna waa beri yeeleen. Adiguna maalintii hore waad hanjabtay. Ugu dambeyntii si wacan baa loo sii daayey. Dabcan sida isagoo ka markhaati kacay. Bal soo dhow.
Nin waan dhowaa.
Haye.
Adiga maxaan ku idhi?
Haye.
Waxaan ku idhi reer Somaliland hadday soo daayaan, damaashaadkooda iyo dabaaldegooda yaan dhigayaa baan ku idhi. Dee awal horeba reer Somaliland waxay ahaayeen waa la ogaa. Waxay galaan iyo waxay gudaanna waa la garan.
Si wacan.
Anagu reer Sheekh Isxaaq wax kama haysan karo. Iyaguna wax igama haysan karaan. Ogaadeen iyo reer Sheekh Isxaaqna way is yaqaanaan.
Si wacan.
Waa dad walaaloo wada dhashay oo sucaan iyo biyo oo meel aan ku kala Waxa weeyaan meel kastaba way ku waxaysan yihiin.
Tan iyo tii cadda waa shaqeeyeen.
Waxaan leeyahay xuduudadu furan, ganacsigu furan, nin kastana meeshuu doono yuu ka soo adeegan karaa.
Ha maro. Haddaba waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo.
Waan ku soo wadaa ii kaadi. Waxaan leeyahay madaxweyne Ciro aad buu u mahadsan yahay. Laamaha sirdoonka Somalilandna aad bay u mahadsan yihiin. Ninka militariga u weyna aad buu u mahadsan yahay. Waxaa weeyaan wasiirka arrimaha gudahana iyo amnigana aad buu u mahadsan yahay. Intii amniga qaabilsan iyo wasiirka difaacaba, inta amniga qaabilsan oo madaxweynuhu u sarreeyo, halkana oga mahadnaqaya. Mahadnaq aan bilayn yaan oga naqaynaa. Ha ahaatee een waxaan leenahay tol gogoshii waad samayseen, wixii laydinku yaqaanayna Waad samayseen.
Waa samayseen.
Waxaan leeyahay meel kastana sidaa iyo si kasii fiican waa inay sii ahaato.
Waay, Xasan Ciraaqi dabcan isaga marka la qabanayay looma bartilmaameysan reerkuu yahay. Laakiin waxaa loo bartilmaameysan nin sarkaal ah oo dowladdii Soomaaliya ka socda. Somalilandna dabcan amnigeeda dabcan dad badan baa jira oo ku howlan inay waxyeeleeyaan. Hase ahaatee ciidanka sirdoonka Somaliland baaris bay ku sameeyeen Xasan Ciraaqi. Waxaa ugu dambeyntii caddaatay in aanu ahayn dambiile. Laakiin adigu markii hore waraysigaan kaa qaaday, dabcan dad badan oo halkan daawadani waa ku jiraan. Waxaad ka dhigtay in Xasan Ciraaqi loo haysto in qabiilka uu yahay loo haysto. Laakiin ugu dambeyntii xukuumaddii Somaliland waa sii deysa. Markaa ma la dhihi karaa Somaliland way ku saxsantahay qof kasta, cid kasta, qabiilku doono ha ahaadee, qofkii ay ka shakido in ay qabato oo ay baadho, haddii wax lagu helina jeelka la geeyo, haddii wax lagu helina la iska sii daayo?
Aniga Yaasir, hal baan kuu sheegaya. Horta Somaliland Soomaali baa iskale.
Waa la ogyataa.
Waxa weeyaan waa meel central ah, nin kastoo Soomaaliya uu ka shaqaysan karo, wax ka qabsan karo, ku ahaan karo. Reer Sheekh Isxaaq deegaankay u badan yihiin, wayna nala degan yihiin.
Si wacan.
Iyagana ganacsataanadii oo dhan baa Hargeysa iyo Berberi iyo Boosaaso iyo meel walba joogta. Annaga wax walba inagoo og oo wax walba ka warhayna baa haddana markii sargaalkan la qabtay baa si xun naloo taabtay.
Si wacan.
Run baa fiican haddaan ogaadeennahay annaga. Hawshii maxay noqonaysaa? Ninkana midaan u dagaalamayay waxay ahayd inuusan ninka nin u socday Somaliland inuu waxyeela ma ahayn.
Taa booliska caddeeyay ugu
Maya, anaa ogaabaa de, anu moogtay sidaan u ogaa, waayo aniga protocolkiisaan ahaa, gacantiisaan ku hayay. Nairobi ila joogay, meel baan la seexanayay. Dad calashaan shakhsiyaasha kale wax kale ahaayeen, laakiin aniga xogagaal baan ahaa.
Aad baad ugu dhowdahay.
Waan kuu soo wadaa.
Ninkaasi caqabado badan oo yimaaday waa ninka ka hortegay, u dagaalamay baan ahaa, waxyaalo badanna ka guulaystay. Ha ahaatee ee waxaa meesha taalla, Xasan Ciraaqi hadday Soomaaliya soo dirsan lahayd oo Xasan Sheekh soo dirsan lahaa, ma ogaan lahaa.
Sucan.
Si kaloo dadbanoo badan baabaan xitaa howlo badan loo fulin lahaa. Laakiin waxaa meesha taalla, ku ka dhabsada adoon wax hubsanin way dhib badanta. Inta badanna waxyaalo badan way dhacaanoo ruuxa bini aadamku xaawiye aadan baa khaldama. Waa lagu khaldami karaa ruuxa, waana la soo dayn karaa. Waxaa uun habboon un ninkii haddii lagu khaldamay in si fiicanna loo wanaajiyo, si fiicanna loo hagaajiyo, isagoo faraxsan oo dee nin waanu kugu khaldanay, inaad annaga amniga annaga halis ku tahan moodayne, laakiin inaad hadda nadiif tahay baan ku ogaane, nin uu naga raalli ahow. Dadkiina dee tolka ahaana dee deji oo hawshii Say tahay calashaan u waxaysii.
U sheeg.
Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen way suuran yihiin.
Sucan.
Meella kuma kala maarmaan. Feer waa caaniya biyo, waa dad isku dhex jira, waa dad walaalo ah, waa dad aan kala maarmayn. Si kasta oy tahayba, reer Sheekh Isxaaqow, si nabada Geeska Afrikaan wada degannahay, si nabadaan ku wada daaqno.
Waa say tahay.
Colaad toleed oo qabiilana yuusan dhicin, colaad kalena yayna imaanin. Dagaalkii ugu dambeeyey dacwale ha ahaado, dagaal dambe yuuna nagu imaanin, waayo waxaan rabnaa Soomaali way baaba'day, intaa waxaa ka soo reebay waa xabad, ma tahay mise ma? Waxaan rabnaa taran dunida inaan la simanno Iyo ummadaha kale in la yidhaahdo Soomaali markii la isku daro, Geeska Afrika markii la isku daro, ya Etoobiya, Kenya iyo maxaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya markii la isku daro, in la yidhaahdo waxay noqotay 100 milyan Soomaali in la yidhaahdo yaan rabaa, iyo Jabuutiba ha ahaatee.
iyo ummadaha kale.
Anigana taran baan rabaa, idinkiina waa istirtiraysaa.
Soomaali oo dhan Dhibaatadaas isu xuniyo weyn
Soomaali oo dhan. Dhibaatadaas. Marka waxaan leeyahay isu xuniyo waaweyneen, nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya oo kor u socdo, kor ha istaagina, Soomaali meel kastoo joogtaan. Marka waxaan leeyahay nabad baa naas nuga lehe, nabadda ha lagu dadaalo. Hadda intee waxba caqabadood baa yimaaday intii yareed hawshana dhacday.
Way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Absolutely.
Marka haddana maanta way furmeen, fiiri, ma tabis ma dad badan oo walaalo ahaayo isu calool xumaadayna hadda way isu calool fayoobaadeen.
Sucan.
Ma tabis ma?
Sucan.
Marka waxaan ku yidhi calool fayoobidina ha la isku sii ahaado. Waxa weeyaan meel aan ku kala maarmayna ma jira. Berri baan Hargeysa kasoo degayaaye.
Sucan.
Tailmada reer aan wada shaqayno.
Ma waa say tahay. Dabcan dadka deegaanka iyo dadka Somaliland ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dadka Soomaalida is ah 90%. Keliya xuduuduhu waan qaybiyeen. Sidoo kalena waa dad deegaan wadaaga, abtiisi maxaa la dhahaa, dee dhaqan badan wadaaga. Marka fariintaada ugu dambaysa aad la wadaagayso?
Fariinteeda ugu dambeeya horta nin mid baan kaftan ku dari lahaa. Markaan janaalkaaga fiiriyo, commentiga aad baa liigu karbaashaa. Waa cagdheeray, waa kanay, cagdheer caqligeeda fulaalay, waxa ka dhacay.
Waa iska dacaayadii.
Baan ku soo wadaa. Bal hadda isbeddel kale Aan arko commentiga oo maanta rees muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen ka dhaxaysa.
aan arko.
Taan ka arka reer Sheekh Isxaaq.
Commentiga daawadayaal waxa uu ka cabanayaa dhagacadda commentiga qurxiya oo markan hagaajiya oo dabcan dadka commenti isku soo dhaweynaya kusoo qora halka hoose.
Maasha Allah.